Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida bahda dhaqankaee gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka taagan dalka Jabuuti. Garaad Jaamac oo maanta qaybo ka mida saxaafadda kula hadlayay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu shacabka dalka Jabuuti ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, waxaana uu yidhi:
Dalka aanu joogno haddeer reer Somaliland waa nabadgelyo. Magaalada Laascaanood waa nabadgelyo, wax dhibaatii kama jiraan. Hawshaa yare haddeer hawdka ka jirtana insha Allahu tacaala si wanaagsan ayay insha Allah ku dhowaan doontaa. Rag culus oo xaajada gacanta hadda ku hayaana waa jiraan. Annana haddii Alla idmo, annagoo garaadadiya inta naga dhiman waanu tegaynaa, howlo yaroo halkan joogaan u joognaa. Taasi waa taa. Ta kale, Jabuuti waxaa weeye waa dal ka mid a dalalka ummadda Soomaaliyeed ay degto. Waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle, runtii waa madaxweynaha keliya ee hadda ee Soomaali waxa weeye dhammaantiid waxa weeye isku haya. Shacabka reer Jabuuti waxaanu leenahay colaadi faa'iido ma leh, kacdoonka iyo mudaharaadka iyo howlaha la wada hala joojiyo. Nabadgelyadu waxa weeye adigaa wax ku ah, colaadi faa'iido ma leh. Haddaanu Soomaali nahay ama ummadda afka Soomaaliya ku hashaa, waad ogtihiin dalka Soomaaliyeed wixii ka dhacay, waad ogtihiin waxa weeye dhibaatada ka dhacday, waad ogtihiin sida waxa weeye qabiilka iyo dhibaatada iyo dhibka uu leeyahay, waad ogtihiin. Reer Jabuuti waxaanu leenahay isdejiya, madaxweynihiina iyo dowladdiina ku kalsoonaada, buuqa iyo mudaharaadka joojiya. Ninka odayga ah ee sarkaalka ah ee waxa weeye la xidhay, waxa weeye isagana waxaanu leenahay madaxweyne, cadaaladdu waa waxa keliya dalka lagu maamulo. Ninkaas waxa weeye cadaalad in la hor keeno oo waxa weeye dhibkaa iyo dhibaatada ummaddu ay ka kacday ee la yidhi jeelka lagaga sameeyeyna waxa weeye inaad hoos u eegto oo cadaalad helo baa loo baahan yahay. Shacabka reer Jabuuti baan la hadlaya, waxaan leeyahay isdejiya, joojiya mudaharaadka, guryaha la burburinayo iyo dhibaatada iyo colaadda joojiya. Dad aan dantiina wadin baa waxaan wada. Hadhowta markay aad isdishaan oo aad qabiilooyin u kala baxdaanna waad ogaan doontaan waxa weeye dhibka ay leedahay. Isdejiyaan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leenahay waxa weeye wixii khaldan waa inaad saxdaan. Madaxweynahana waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye shacabku waa shacabkaagii, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ummadda afka Soomaaliya ku hadasho dhan baad waxa weeye madaxweyne u tahay. Waxa weeye ninkaa odayga ah sarkaalkaana hawshiisa hoos u eeg. Intaasaan anigu baaq ku dirayaa. Nabadgelyadu waa muhiim. Weliba reerka la yidhaahdo Ciise waa reeraha Soomaali marka lays eego uguna dhaqanka wanaagsan, uguna nabadda jecel, uguna talada fiican. Dib u taliya guda iyo dibadba, tashada. Waxa weeye dalka yaan la burburin. Dowladda waxa weeye si degan waxa weeye ha loola hadlo, si degan waxa weeye waxa loo weydiiyo, waxa weeye wixii khaldan si degan hal miiska dushiisa ha looga wada hadlo. Jabuuti maanta inay burburto ama mudaharaad ka dhaco ama dad kaloo aan dan u wadin ay yidhaahdaan Jabuuti baanu burburinaynaa, raalli kama nihin. Haddaanu nahay ummadda islaamka ama ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ama salaadiinta ummadda afka Soomaaliya ku hadasho dhan, haddaanu nahay afkoodii aniga ku hadlaya, raalli kama nihin. Ha la wada hadlo, xukuumadda iyo dowladduna ha loo hogaansanaado. Dowladduna waxa weeye dadkeeda cadaalad ha ku dhaqdo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.